Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta oo kulan wada jir ah saxaafadda kula hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen xabad joojin deg dega ah in laga dhaqangeliyo Qasa, gaar ahaan deegaankaasi dhibaatadu ay ka taagan tahay, si gargaarka aadaminimo loo gaarsiiyo deegaankaasi. Kulan warbaahineedkaasi oo ay kula hadleen warbaahinta ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta Qaramada Midoobay, taasi oo kulan uu ka socday, waxaana wasiirada Carabtu ay ku caddeeyeen in fariin midaysan ee Qaramada Midoobay ay gaarsiinayaan, taasi oo ku baaqaysa xabad joojin deg deg ah, in la furo xuduudaha marinka Qasa, gargaarna la gaarsiiyo taakulanta dadka u baahan ee ku dhaqan deegaankaasi. Wasiirada ayaa cambaareeyey mowqifka dowladaha reer galbeedka ee hubka iyo ciidamadaba ay ugu dirayaan Israa'iil iyo sida ay indhaha uga qarsanayaan gurmadka iyo weliba arxandarrada Israa'iil ay ku hayso marinka Qasa dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan. Waxaa kale oo madaxda Carabtu ay ku baaqayaan in si deg deg ah loo sameeyo dowlad xor ah oo Falastiin ay leedahay, taasi oo caasimadeedu ay noqoto Qudus, tallaabadaasi oo ay ku sheegeen inay tahay xalka keliya ee lagu baajin karayo dagaalka lagu riiqday ee Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar oo lagu magacaabo Sami Shukri ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay meel xun ay gaadhi doonto haddii la tixgelin waayo xaqiiqada jirta oo indhaha laga qarsado, waxaana uu xusay in barakicinta iyo cunaqabataynta shacabka reer Falastiin noqon doonin mid nabadgelyo iyo deganaansho u keenta Israa'il.